Waa qabsoomi la'yahay Nada. Okay, iisugu marka wiilkan internet ma haysayo. Axmiyare, thank you. Nada, yaa noqonaya qofki lixaad? Yaa noqonaya qofki lixaad? Yaa noqonaya qofki lixaad? Nada, asalaamu calaykum. Yaa noo bilaabaya 50? Yaa noo bilaabaya 50? Waa laga wada adag yahay umalaynaya. 50 yaa noo bilaabaya insha Allah? 50 yaa noo bilaabaya? Qof koowaad yaa noqonaya 50? Qofka koowaad oo 50 yaa noqonayaa? Qofka koowaad oo 50 yaa noqonayaa? 15 daqiiqa noo bilaabatay, 15 daqiiqa noo bilaabatay oo ah 100-ka 50-ka 15 minute. Waxaan jooji doonaa 1:05. Ha, Xaawo Cadow, email kusoo diraya 160 insha Allah. Email kusoo diraysa. Alhuda waa kuusoo qoray, alhudda@hotmail.com, alhuda oo double d ah @hotmail.com insha Allah. Email ku diraysa insha Allah. Haddaad ku diri karin, nambarka xawilaada qoro oo magacayga Cabdi Maxamed Darsi qoran yahay, xawilaada kusoo diri kartaa. 50-kaan bilawnay, yaa noqonaya qof koowaad? 50-kaan bilawnay. Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca walaalayaal, Ilahay ku daashay, shaashada noo garaaca. Ilmaha agoonta ha nagu caawiya, ilmaha agoonta nagu caawiya. Kusoo qabanaya caawa. Salaam, hadhow.
وعليكم السلام. Email.
Ha lagu soo wacay. Shaashada nagu caawiya. Yaa noqonaya qofka 50 koowaad? 50 koowaad yaa noqonaya? Ku soco.
Ma lay maqlayaa?
Ha.
Emailka.
Waa lagu soo wacaya, maxaa dhacay? Markaa soo fuushay ma wicitaan lagugu bilaabay?
Maya, ma laysoo wacaya. I think qadkayga xun.
Ah, okay.
Emailka waxbaa iga qaldan, ma garanayo meesha aan hadda lacagtaan gelinayay, marka automatic ma soo baxayo.
Dhib male, adig diraan ku dhahay, automatic muhiim maaha. Emailka lacagta ku dir, 160 ku dir, Alhuda oo double d ah.
@gmail.com soo maaha?
No.
Hee.
Si fiican ii dhegeyso, Hotmail aan ku dhahay, ani dadka horaan ahay, email dadka dambe waaye.
Okay, issue ha, waxbaa qaldan, waa arkay. Okay.
hotmail.com, alhuda oo double d ah @hotmail.com.
Okay, thank you. Ha iska keedijin.
Degi meeshaas Saara, meeshaas ka saara, muud le gal, caadi waaye. Markaad dirto waa diray dheh. Wixii Canada joogo email transfer aan u haynaa, wixii Maraykan joogo waxaan u haynaa nambaradii lasoo qoraya. Nambaradii maxaa loo joojiyey lasoo qoraya? Walaalaha, intaas ma nagu caawin kartiin? Nambaradii aan soo qortiin, dadkii nambarada soo qoraya ma naga tageen? Adiga nambarada save garayso, nambarada soo qor. Nadiif nadiifa, nambarada lasoo qoraayo dadka markay soo qorayaan ka save garayso, fadlan noo soo qor. Hadda fiir nambarkaas oo kale, save garayso haddii qofkaas uu naga tago si adig noogu soo qorto. Sax waay daanihi, sax waay daanihi, sax waay. Nambarkayga lasoo qoro oo Soomaaliya, nambarkayga Soomaaliyana lasoo qoro. Jazaakum Allahu khayran. Nambarkaas waa Maraykan, waa sax waay, sax waay. Nambarkaas waa sax weeye, waa Cash App iyo Zelle, waa Maraykan weeye. Qofkii Maraykan jooga ku diri karaa. Yaa 50 koowaad noqonaya? Qof koowaad yaa noqonayo? Qof koowaad yaa noqonayo? Qofka labaad yaa noqonayo? 50-kan wadnaa, yaa ilmaha agoonta ku saacidayo lacagtii aan lawyerka ugu qaban lahayn? Yaa ka saacidayo? Yaa ka saacidaya ilmahaas lacagtii aan ugu qaban lahayn lawyerka? Fadlan shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, nagu caawiya. Waa agoon wey waxaa caawinayno. Waxa dadku ay bixiyeen oo kale ajirkooda helaysiin. Man dalla cala alkhayri kafaacilihi. Fadlan, waa khayr weeye, waa wanaag weeye, waa agoon weeye, nala caawiya insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Nala caawiya agoontaas, nala garab istaaga. Yaa noqonayo 50-kii aan bilownay? Yaa noqonayo qofka koowaad oo 50 ku caawiyo ilmaha agoonta ah? Yaa noqonayo qofkii koowaad 50-ka, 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 50-ka? Yaa qof koowaad noqonayo? 15 daqiiqo, 5 daqiiqo waa tagtay, 10 daqiiqa noo hartay, 10 daqiiqa noo hartay 50-ka, 10-ka daqiiqa noo haray 50-kii, 10 daqiiqa noo haray 50-kii, 10 daqiiqa noo haray 50-kii, 10 daqiiqa noo haray 50-kii. Yaa 50 ku darsanaya ilmaha agoonta ah? Jazaakum Allahu khayran. Yaa ku darsanayo? Yaa ku darsanayo 50 ilmaha agoonta ah? Yaa ilmaha agoonta 50 ku darsanaayo?
50-kaan wadnaa, kabacdin 20-kaan gelaynaa. 50-kaan wadnaa, 20-kaan geli doonaa insha Allah. Emailka waa soo galay, emailka waa soo galay. Jazaakum Allahu khayran, Xaawo Cadow, Allah ku barakeeyo, waa lagaa hayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala badal khayr laha ku siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaadan filan ku siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ilmahaaga ha kugu badbaadiyo, adiga iyo ilmahaagaba wax badan oo aa baxsataan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaak Allahu khayr. Ayhun, Allah ku barakeeyo. Agoontana way kusoo duceynaysaa insha Allah inaad garab istaagtay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Yaa noqonaya qofkii ku darsanaya agoontaas? Yaa ku darsanaya agoontaas? Yaa agoontan ku darsanaayo? American girl baa noo taagan, Canadian boy baa ka baxay meesha, American girl baa soo gashay. Gabadhaas iyo walaalaheed baan rabnaa inay Maraykan ku tagaan, lawyerkaas loo qabanayo iyo sharcigaas loo soo saarayo insha Allah. Xaq bay u leeyihiin, waa fahmi kartiin. Yaa noqonayo qofkii koowaad oo 50-ka noo bilaabay? Hadda waxaan wadnay boqol boqolkii, waa kasoo baxnay, 50-kii baan bilaabnay, kabacdina 20-kaan bilaabeynaa. 50 qofo, 100 qofood oo min 50 aan raadinayaa. Waxaan raadinayaa 100 qofood oo min 20 ayaa ii hartay. 100 qofood oo min 50 ayaan raadinayaa insha Allah. Yaa wax ku darsanaayo ilmahaas? Yaa wax ku darsanaya ilmahaas insha Allah? Yaa wax ku darsanaya ilmaha agoonta ah? 50-ka yaa noo bilaabayo? 50-ka yaa noo bilaabayo? Waxaa noo hartay waqtiga aan qabsanay 8 daqiiqa noo hartay, 8 minutes aa noo haray 50-ka. Kabacdi 20-kan gelaynaa, 20-kan gelaynaa. Number Maraykana waa haynaa, number Yuruba waa haynaa, number Canada waa haynaa, intaba waa haynaa. Canada iyo Yurub iyo Maraykan qofkii wax ka qayb galayo intaba wuxuu wax ku dira waa haynaa. Hanala caawiya agoontaas insha Allah, agoontaas nala caawiya insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idi barakeeyo. Yaa noqonayo qofkii koowaad oo wax ku darsado ilmahaas agoonta ah oo Maraykan loogu raadinayo si ay ku tegi lahaayeen? Fadlan, ilmaha agoon weye, saddex weye. Gabadhaasaa u weyn 20 jirka, 18 jir wiilaa ku xigo, wiil 14 jira ayaa ku xigo. Aabahood last year ayuu wuxuu ku geeriyooday magaalada Nairobi. Insha Allah waxaan rabnaa in iyagu ay hadda noloshooda kasii wataan Maraykanka oo Maraykan loo diro. Nala caawi marka insha Allah, nala caawi, nala garab istaag, nala garab istaag. Ilaahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Wax ku darso ilmahaas agoonta ah, wax ku darso ilmaha agoonta ah. Yaa 50-ka koowaad bixinaayo? Yaa 50 koowaad bixinaayo? 7 minute aa noo haray, 7 minute baa noo haray. Kadib waxaan aadaynaa 20-ka, kadib 20-kaan aadaynaa, kadib 20-kaan aadaynaa insha Allah. Yaa ku darsan karo ilmahaas? Wax ku darsan karo waa agoon weeye. Waxa aad wax siinaysid waa agoon weeye. Ogow, qofka aad wax siinaysid waa agoon weeye. Waa dadkii sadaqaad tujaariya ay ku bixaysay, waa dadkii mudnaa in wax la siiyo, la garab istaago, sida Nabiga sal slam uu u yiri: "Aniga iyo qofka agoon taageero waxaan jannada ku nahay ka haatayn", sida labadaas farood ay yihiin oo kale ayaynu ku nahay jannada, macnaha rafiiq ayaynu jannada ku nahay. Garab istaag agoon insha Allah, garab istaag ama u yeer oo share noo sameeya. 85 qofood, 90-kii baa ku dhow yihiin. Qof walba shan qof oo nool nool oo agoontaas nala saacido ha u share gareeyo. Shan qof oo live ku jirto u share gareey. Qof walbo shan qof oo live ku jirto u share gareey, waxba kaa dhibi mayso. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa keenaya junuudiisii iyo awooddiisii soo diraayo dad nala caawiya. Agoontaas baa la soo dirayaa. Bal adigu share-ka u taabo, shan qof oo nool nool oo live ku jirtoon jiifin u taabo, shan qof oo green uu taagan yahay oon hurdin u taabo insha Allah. Halkaasna waxaan ka arkaynaa qofka share gareeyo. Hal qof oo share gareeya ilaa hadda ma jirto. 90 qofood ku dhawaadna waa nagula joogtiin. Hala sameeyo marka xoogaa yar kor ha la isku qaado. Muxuu ahay maaragtay, hal qof baa share gareeyey, waa ujeedaa, Daniya, jazaaka Allahu khayran. Inta kale ha share gareeyaan. Shan qof u share gareey, afar u share gareey, laba u share gareey, qof oo live ah noo keen dad cusub oo arrintan nagala qayb galay insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Share gareeya, share gareeya, share gareeya insha Allah, share gareeya. Qolkana shaashadda u garaaca. Share-ka iyo shaashaddu waa qolka shidaalkiisa weeye, si uusan qolka hoos nooga aadin. Noo share gareeya insha Allah, shaashadana noo garaaca insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. 50-kii baan wadnaa, waxaa noo haray 5 minute, 5 minute. 50-ka culays oo noqday waa ka wareeganayaa, shantiisa daqiiqa ha igu lahaado, waa usoo noqon doonaa insha Allah. 20-kan aadayaa, 20-ka 100 qofood oo 20 u baahanahay, 100 qofood oo 20 u baahanahay. 15 daqiiqaan siinayaa. 100 qofood oo 20 u baahanahay. Yaa 20 koowaad isku qoraya? Yaa 20 koowaad qaadanayo? Maraykan number waa ku haynaa, Canada email waa haynaa, Yurub waa haynaa. 20-ka koowaad yaa qaadanayo? 20 koowaad yaa qaadanayo oo ilmaha nala caawinayo? 20-ka koowaad yaa qaadanayo? 20 koowaad yaa qaadanayo? 20 koowaad yaa qaadanayo? 20 koowaad yaa qaadanayo ilmahaas nala caawinayo insha Allah? 20-ka koowaad yaa qaadanayo? 20-ka koowaad yaa qaadanayo? Jazaakum Allahu khayran. Ilmuhu waa agoon weeye, nala caawi insha Allah. Ilmuhu waa agoon, nala caawi fadlan. Baaraka Allahu fiikum, nala caawi ilmahaas insha Allah. Haye, aan soconno. Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca, share noo dhaha, shaashadda noo garaaca, share noo dhaha, shaashadda noo garaaca, share noo dhaha. 100 qofood oo min 20 aan rabnaa, 100 qofood oo min 20 oo ilmaha agoonta caawiyaan u baahannahay. Ilmahaas lawyerka loo qabanayo oo 10,000 aan aruurinayno. Aan waxaan rabnaa inaanu helno 100 qofood oo min 20 ah, 100 qofood oo min 20 aan rabnaa. Shaashadda noo garaaca, share noo dhaha, shaashadda noo garaaca oo share noo dhaha, shaashadda noo garaaca oo share noo dhaha. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay haydi barakeeyo. Fadlan ilmaha agoontaa nala caawiya, ilmaha agoontaa nala caawiya inay Nairobi joogaan ilmaha, Nairobi joogaan ilmahaas nala caawiya insha Allah. Waa saddex qofood weeye. Waa gabadhaas oo 20 sano jirto, wiil 18 jiro iyo wiil 14 jir weeye. Maraykan baan rabnaa inaan maaragtay aan ka caawino. Fadlan ilmahaas nala caawiya. Aabahood wuxuu ku dhintay last year, Nairobi ayuu ku dhintay. Agoon weeye saddexdaba. Fadlan nala caawiya insha Allah, fadlan nala caawiya insha Allah. Allah ku barakeeyo. Nala caawiya ilmahaas agoonta ah. Ku $50, $100, $20 hadda maraynaa. 20, 100 qofood oo min 20 aan rabnaa, 100 qofood oo min 20 aan rabnaa. 20-ka maxaa geli kartaa? 50-ka maxaa geli kartaa? 100-ka maxaa geli kartaa? Soo dhawow insha Allah. Ilmaha agoonta nala caawi. Ilmahaas agoonta waxaan rabnaa Maraykan inay tagaan insha Allah. Saddex qofood waaye oo aabahooda ku dhintay Nairobi. Waxaan rabnaa lawyerka inaan ka caawino. Lacag 10,000 ayaan rabnaa inaan u aruurino. Fadlan qayb ka noqo insha Allah, qayb ka noqo. Beri oo iyagoo la macsalaameynaya oo arki doontaa insha Allah, waa ku farxi doontaa markaas insha Allah. Fadlan ilmahaas oo berri meel gaaray oo shaqaystay oo jaamacad ka baxay oo meel gaaray ayaa arki doontaa. Maanta say yihiin ma ahaa doonaan insha Allah. Fadlan wax ka noqo, qayb ka noqo, qayb ka noqo insha Allah. Bixitimadoodii iyo lawyerkoodii qayb ka noqo insha Allah. Waa aasaaskii noloshoodii weeye, waa mustaqbalkoodii weeye. Fadlan qayb ka noqo insha Allah. 20-ka ama qayb ka noqo, ama 50 ka noqo, ama 100 ka noqo. Saddex qaybood weeye. Waxaan raadinaynaa waa 30 qofood oo min 100-a, 100 qofood oo min 50-a iyo 100 qofood oo min 20-a. 10-ka kunba waa intaas weeye, wax weyn maaha. Waxa bixinaya lacagtaas waa 230 qofood weeye. Haddii kalena waxaa wada bixi kara maaragtay 100 qofood oo min 100-a bixi karto, laakiin waxaan rabnaa dad kale inay wada gaarto kheyrkaas oo qof walbaba qayb ka noqdo. Fadlan qayb ka noqo insha Allah, ilaa ilmahaas aad wax nagala qabato. Agoon weeye saddexdoodaba. Waxaan rabnaa Maraykan inay aadaan insha Allah. Waxaan kaloo u baahannahay wax naga caawiyo Ohio Columbus degitaanka ilmahaas.
Naga caawiyo lawyerka. Lacagta annaga maarata aruurinayno, laakiin lawyerka la qabanayay qof naga caawiya aan u baahannahay. Qof waxaan u baahannahay naga caawiyo, muxuu ahay, maaragtay, naga caawiya dhinaca macnaha maaragtay leeshiinta lawyerkaas iyo la socodkiisa, also address iyo ilmaha inuu soo dhoweeyo markay imaanayaan ayaan rabnaa. Jazaaka Allahu khayran. Ducadaba wax weyn weeye, ducadaba nagu kaalmeey, shaashadoo noo garaacda nagu kaalmeey, share oo aad noo dhahdo nagu kaalmeey. Dad walaalaa oo wax bixiyo aad taqaanaa, ilmaha agoonta aad kala hadli kartid inuu wax ku saacido. Waa agoon weeye, waa dadkii sadaqa jaariya ay ku bixaysay, waa dadkii sadaqada ku bixaysay, waa dadkii nala Qur-aanka iyo sunnadu ay nagala daarmeen inaanu garab istaagno. Kasoo qaad adiga oo booskiis jooga, lacag waxaa lasoo diray oo ah, maxaa la yidhaahdaa, lacag baa lasoo diray oo ah, muxuu ahay, maaragtay, nambarkii waxaa lagu soo diray oo M-Pesaha. Qofka M-Pesaha soo diray aniga waaye dhe, insha Allah saa magaca u qoro. Waaba qoray adiga inaad tahay waa u malaynaya, shaki iga jira, laakiin waaba sii qora Ceebla inaad tahay. Jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ceebla way soo dirtay, Ilaahay ha barakeeyo, Ilahay bedel khayr ha siiyo. Jazaaka Allahu khayran, axsan Allahu ilayka. Yaa raacayo? Yaa raacayo? 20-kan wadnaa, 50-kan wadnaa, wixii aa awooddo ku darso ilmahaas, ama 100 ku darso ama 50 ku darso. Saddex ilma oo agoona weeye, gabadhaasaa u weyn. Maraykan aan wadnaa insha Allah. Aabahooda Maraykan ahaa oo ku geeriyooday Nairobi. Fadlan waxaan rabnaa inaan Maraykan ay tagaan ay rabaan, naga caawiyo xagga lawyerka inay say sharcigooda ku heli lahaayeen ayaan rabnaa inaan ka shaqayno. Waa wax suurtagala oo ay heli karaan. Walaal la dhashay baa jiro oo Maraykanka jiro, laakiin hadda annagu asaga targetka saari mayno. Waxaan rabnaa keliya inaan lawyer u qabanno oo u fududaato nidaamka qaabka kale inay wax ku raadsadaan. Jazaakum Allahu khayran. Fadlan gacanta noo saar insha Allah, gacanta noo saar ilmahaas caawinaadooda, gacanta noo saar. Ilaahay ha ku barakeeyo, gacanta noo saar insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, gacanta noo saar. Waxaan u baahanahay oo hadda xooggaan saarayna oo Ohio Columbus weeye. Marka hore Phoenix Arizona ayaa rabnaa oo kasoo wareeganay. Hadda waxaan rabnaa ilmahaas inay soo aadaan Ohio Columbus. Jazaakum Allahu khayran. Qofkii Ohio Columbus naga caawin karo waa kusoo dhaweynaynaa. Allah ku barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Soo dhawow, Xaawa.
Waa dhowahay walaaloyin, habeen weeye. Marka waaga baryay, bal email transferkaaga waan hayaa, laakiin kii wiilkii weeye. Sorry, email transferkaaga adiga alkeen.
Alhuda way, double D, alhudda@hotmail.com. Haddaba qoro.
Walaal, igu soo qor lacagteeduna. Ani waa Canadian, ogow.
160 le waa. Haddaa 100 bixinaysid, haddaa 50 bixinaysidna waa 80.
Okay, ii soo dir lambarkaaga.
Maxaan kugu qoraa? Qaybteen ku raacsiya? 20-ka maan ku raacsiya, 50-ka maan ku raacsiya, 100-ka maan ku raacsiya?
50.
Haye, jazaak Allahu khayran.
Email transferkaaga.
Zam Samzam, anaa WhatsApp kugu soo qoraa insha Allah. Jazaak Allahu khayran.
Cafwan ya, salaam calaykum.
Email insha Allah. Allah ku barakeeyo Xaawo, aaday u mahadsan tahay. Walaalaha mar walba wax ka qayb galo oo khayrka iyo sadaqada ka qayb galo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Kobciye oo kusoo dhaweyneynaa, soo dhawow insha Allah. Baaraka Allahu fiika. Yaa noqonayo? Yaa noqonayo? Yaa noqonayo? Qofkii muxuu ahaay yaa raacayo? Waxaa noo haray waqtigii aan ku aruurinaynay 10 minute ah guud ahaan noo hartay. Guud ahaan 10 daqiiqa ayaa hartay waqtigii aan ugu talagalay. Yaa marka noo raacayo? Ceeble yaa noo raacayo? Xaawo Zamzam yaa noo raacayo? Ilaahi subxana wa tacaala ha idi barakeeyo. Yaa ku darsanaayo lacag $50, $100, $20? Saddex lacagood baan aruurinaya aniga. 100-ka waxaan ka rabaa 30 qofood, 50-ka waxaan ka rabaa 100 qofood, 20-kana waxaan ka rabaa 100 qofood. Marka midii aa awoodi kartid raac adiga, 20-ka, 50-ka iyo 100-ka. Ilmahaas ku sadaqayso, ilmahaas raac oo maaragtay ka noqo qayb ka noqo howlgalkooda iyo sidii ay maaragtay noloshooda wax u bedeli lahaayeen, maadaama ay noqdeen ilmo agoona oo saddexa oo gabadhaas ay ugu weyntahay 20 jirka, 18 jir uu ku xigo, 14 jir uu ku xigo. Insha Allah waa dad dhallinyara oo wax qabsan karo insha Allah. Marka aanu ka caawino annaga intii awooddeena oo aan riixi karno ilmahaas aan la riixno ina ay lugahooda ku istaagaan insha Allah, oo aysan aabbihii ka baxay aysan tabin, waayo aabbahood ayuu ahaa qofka noloshooda intaas soo gaarsiiyey oo caawinayey. Maantana tiisi ay timid. Marka ayaysan dareemin insha Allah, ha noqdaan kuwo maaragtay hore u socdo.
Oo wax ka qabsado nolosha iyo mustaqbalkooda, wax ka toosiyo, macnaha ummadda kalena anfaco, insha Allah. Marka insha Allah qayb ka noqo waxqabadkooda, waxtarkooda ilmahaas agoonta ah. Waa saddex weeye. Gacan nagal noqo. 20 ku darso, 50 ku darso, 100 ku darso. Canada waxaan haynaa email transfer, Maraykan waxaan haynaa PayPal, Cash App iyo Zelle, PayPal, Cash App iyo Zelle. Yurubna waxaan haynaa iyo Africa numberkii basiga ahaa ama EVC-ga ahaa oo aa wax ku diri karta, insha Allah. Insha Allah ayaa wax ku darsanaayo ilmaha, qofka wax ku darsanaayo noo sheeg. 50-ka, 100-ka iyo 20-ka, 50-ka, 100-ka, 20-ka, saddex caruura oo agoona weeye. Wixii aa awoodda ku darso, insha Allah. Waxaan aruurinaynaa waa lacag $10,000 weeye, si looyar loogu qabto oo sharcigooda ay ku helaan, kadibna ay maaragta ku dhoofaan oo ay Maraykan ku aadaan ayaanu rabnaa. Walaalaha maaragtay ku sugan Ohio Columbusna caawinaad baan weydiisanay ah sidii loo soo dhaweyn lahaa ilmahaas iyo qofkii looyarka xiriirkiisa naga caawin lahay inuu maaragtay nala soo xiriiro, insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Nambarka WhatsAppka ayaa nagala soo xiriiri kartaa. Nambarkayga la soo qora, insha Allah. Walaalaha nala jooga, nambarkayga soo qora, nambarkayga soo qora, nambarkayga soo qora, nambarkayga Soomaaliya la soo qoro si dadka jooga Yurub ay wax ugu diri karaan. Nambarkayga la soo qoro, nambarkayga la soo qoro, nambarkayga la soo qoro. Qofkii nambarkayga yaqaano, 252 ka bilaabanayay, 252 615 57 50 61 51, Cabdi Maxamuud Xirsi aa ku qoraa. Nambarkaas hala soo celiyo, kadibna ilmahaas agoonta ah aanu caawina, insha Allah. Wixii qof walba awoodiisa ah, 100-ka, 50-ka, 20-ka, waxaa awoodid oo tabartaada nagu garab istaag, insha Allah. Nagu garab istaag ilmahaas agoonta, garab istaag, insha Allah. Ilmaha agoonta aanu garab istaagin, insha Allah. Ilmaha agoonta aanu garab istaagno. 3 daqiiqo ayaa waqtiga aan ugu talagalnay noo haray, insha Allah. After 3 minute waa joojinaynaa, barnaamijteeni kale ayaanu gelaynaa, insha Allah. Iyagana waa usoo noqon doonaa ama qolol kalena waan gey doonaa, insha Allah, si aan u gaarno targetkeenii ahaa 10,000, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Nambarka Soomaaliya waa kaasaa, ama nambarka Yurub qof wax ku diraayo, ama nambarkii WhatsAppka, nambarka la soo qoraayo weeye. Cabdi Maxamuud Xirsi aa ku qoran qofka wax ku diraayo, insha Allah. Cabdi Maxamuud Xirsi aa ku qoran nambarkaas. Jazaakum Allahu khayran. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Aanu noqono dad wax ka bedelo ilmahaas yar oo garab istaago. Haddii awooddaadu ay tahay inaad naga saacido, Maraykanna aad joogtid, waan ku baahannahay, insha Allah, ilmahaas sidii ay u fududaaleed howshooda. Haddaad nagala garab nagu sii kartid, haddaad tala haysid, intaba waa u baahannahay. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Faatimiina, soo dhowow. Asalaamu calaykum. Laba ogid baanaa soo fuushay. That's too bad. Sorry, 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 sorry. Allahu mustacaan calaa maa naqul wakiila. Intaas ayaan caawa ku joojinaynaa, insha Allah. Lacagta caawa reerka loo aruuriyey, qolkan looga aruuriyey muddadaas koobneed oo 30-ka daqiiqo ahayd, actually 45 daqiiqo ahayd, waxay noqonaysaa 500 oo dhinaca boqol boqolka ah, 50 oo dhinaca boqol kontonka ah iyo 20 dhinaca labaatanka ah. Waxay isku noqonaysaa lacagtaas caawa aan aruurinay waa $570. Meel noogu qora $570, insha Allah. Walaalaha yaboohay lacagtaas, I hope inay soo u diraan, insha Allah. Wixii email kusoo dirayay kuley laba qofood waaye emailka oo Canada joogo. Xaawa Cadow oo already soo dirtay, Xaawa Zamzam oo haddana la joogta, emailka aan sii doono, insha Allah. Bella Australia joogtaa, numberka EVC-ga ayay kusoo diri doontaa. Austria, Austria, Australia ma Austria ayay joogtaa. Duca Qabto Germany ayay joogtaa.
Bangani waa soo diriyey, Zelleha ayuu kusoo diray. Ayaana Ohio ayay joogtaa, Zelle ayay kusoo diraysay insha Allah. Insha Allah 570 baan aruurinay caawo insha Allah. Qolal kalena waa tegi doonaa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Intaas ayaan ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka. Barnaamij kale ayaan geli doonaa. Nadiifo, waa mahadsan tahay, waa iska seexan kartaa oo hooyi kartaa insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Haye, shukran.
Waayahay. Beelaa soo qabsatay waxyarikaadi. Hi Bella, asalaamu calaykum.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام ستة.
Fiican abowsee tahay?
Alxamdulilah, soo dhowo.
Aniga dukaan Soomaali baan kasoo diraya, waa caadi soo maaha?
Ya.
Nambarkaan u geynayaa dukaanka Soomaaliga oo isagaa iga dira Soomaaliya iyo dhulkaas. Nambarkaan u geynaya insha Allah beri subax markuu soo shaqo tago Halkaasaan kasoo dirayaa.
Insha Allah. Rasiidka uu ku siiyo nambarkaas aan ku siiyey WhatsApp uu leeyahay, anaa iskala save garayso, rasiidkana iisoo dir insha Allah.
Insha Allah abo, Ilaahay idinla garab galo.
Jazaak Allah. Aamiin bay, Allah ku barakeeyo. Baarak Allah fiik.
Haya abo, haya abo.
Allahu mustacaan calaa maa naquulu wakiil. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuhu. Shaashada noo garaaca insha Allah. Walaalaha gastii ku jira ay soo qabanaya insha Allah. Kule haddaysa gacanta idinkaga dhicin. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatuhu. Nasiib Nafiis Shariif. Calaykum salaam.
Ustaan, waa saq dhex mug Soomaaliya joogaa, soo ma ogid?
Aniga waa Kenyan joogaa, koodii iyo ruga isku waqtiyaana macnaha.
I know, ani hurdaan kasoo kacay hadda.